Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 20,000 oo subscribers, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Alxamdulilah, 20,000 ayaan gaarnay. Wuxuu ahaa bartilmaameed dhexdhexaad ah. Insha Allah ujeedka xiga wuxuu noqon doonaa inaan gaarno, waxaan isku daynaa inaan gaarno 50,000 oo subscribers bilaha soo socda. Insha Allah waan gaaraynaa. Kommentiyada laga bixiyo fiidiyowyada aan Ogaansho ku faafino way kala duwan yihiin. Marka koobaad, inta badan dadka ku xiran Ogaansho waa dad wacyi ahaan aad u sarreeyo, dad akhlaaq badan, rag iyo dumar. Wallaahi run ahaantii rajo weyn ayaa qofka gelaysa markuu arko wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo niyad nadiif ah leh. Taas waxay daliil u tahay in mustaqbalka ummaddan dabka ku jirtay muddada aadku dheer uu aad u wanaagsan yahay insha Allah. Isbeddelkan waa kan ka imaada gudaha shacabka, waa kan ka imaada gudaha ummadda gubanayso. Isbeddel kaaga imaaday bannaanka haba yaraatee ha ku fikirin in uu wax kuu soo kordhiyo ama uu suurto galaba xitaa. Singabuur shalayta waa tii aan ka sheekaynaynay, waddanka Singabuur oo ku jiray dhibaato ka darantan Soomaaliya, faqri, dhibaato, gaajo, kaneeco, biyaha meel walba ay daadsan yihiin, wasaqda. Laakiin maantayta waan aragnaa Singabuur siday tahay. Sababtu maxay tahay? Isbeddelka wuxuu ka imaaday gudaha shacabka, ayagaa isxilqaamay. Maraykanka Afghanistan wuxuu joogaa 16 sano, 2001-da, 16 sano yaa kasoo wareegatay. 16-kan sano Maraykanka wuxuu u ballanqaaday Afghanistan inuu gaarsiinayo dimuqraadiyad iyo horumar. Laakiin maantayto markii 16 sano ka bacdi, xaalka Afghanistan waase malaayiin qaxooti ah weli ku jira waddamada deriska. Dagaal kuma istaagin, Taalibaan kama u adkaanin Maraykanka. Xaalka weli waa sidiisii, wax isbedelay malahan. Taasoo jirta, Maraykanka Afghanistan wuxuu ku bixiyaa malaayiin, yacni lacag aanan caqligaada geli karin ayaa uga baxdo bil walba, asagoo isku dayayo in sida uu rabo ay wax u noqdaan. Laakiin isbeddelku waa kan ka imaada gudaha. Maraykanka wuxuu isku dayayaa in uu isbeddel ka keena bannaanka. Sidoo kale Ciraaq 2003-dii, meeqaa sana laga joogaa? Dhowr iyo toban sano. Maraykanka markuu ku duulayay, ciidamada kumanaanka kuna askarta Maraykanka markay xuduudka Kuwait ka gudbayeen, Ciraaq galayeen, muxuu lahaa Bush? Waxaan ridaynaa dictatori, kadibna dimuqraadiyad iyo horumar ayaan shacabka Ciraaq u horseedaynaa. Wuxuu ku fikiraya Maraykanka in isbeddelka uu dictatorigaas oga adkaanay, sida uu sheega, uu ka keena bannaanka. Laakiin Ciraaq waa sidaa maantayto. Maraykanka meeqa madaxweynaha soo martay? Bush, Obama oo haddana Trump, saddex madaxweyne. Ciraaq maantayto way ka xun tahay siday ahayd 2004-tii, 2003-dii. Magaalooyinka, gaar ahaan magaalooyinka Suniyiinta, si xun ayaa loo burburiyey. Xitaa xulafadii Maraykanka ee Shiicada iyo Kurdida ayaa la isku dira. Hadda waad aragtaan tan ay mushkiladda ka dhex taagan tahay Kirkuuk. Taas waxay ku tusinaysaa isbeddelka inuusan ka imaanin bannaanka. Xitaa Soomaaliya, waddankeenna, mushkiladana haysata haddaan oo 27-da sano kusii dhow haddaan u kala qaybina laba qaybood: qaybtii marxaladii qabiilka oo wixii 91-dii kasoo bilowday ilaa lagu geeyo 2006-dii, xilligii la dhihi karo waxaa bilowday faragelinta tooska. Awalba faragelin way jirtay Soomaaliya, laakiin faragelinta tooska ay bilaabatay markii Maraykanka uu dhisay hogaamiye kooxeedyadii Xamar, oo ahayd in hogaamiye kooxeedyadii loogu magacdaray Isbahaysiga Soo Celinta iyo Soo Celinta Nabadda iyo La Dagaalanka Argagixisada. Markaas ayay bilaabatay si toos ah faragelinta. Waxaa xigay Etoobiya inay soo gasho, waddamo kale soo galaan. Si xigmadaysan oo caqli haddaan u hadalno, haddaan isbarbar dhigna, ka waran inta ku dhimatay Soomaaliya xilligii ka horreysay faragelinta tooska iyo xilligii ka dambeysay faragelinta tooska? Soomaalida intii qabiilka isu laynayeen weligeed ma dhicin hal meel in 100 qof, 200oo qof, 300oo qof oo Soomaaliya in hal mar meel ku dhimato ma dhicin. Laakiin markii la isku dayay isbeddelka inuu dibadda ka imaado ayuu arrinkaas dhacay. Waxaa la sheegaa 2008-dii, 2009-kii oo magaalada Muqdisho ay ku suganayd xaalad aanan laga sheekayn karin inay ku dhinteen 40,000 oo qof duqaynta ay wadeen ciidamada Etoobiya. 40,000 oo qof wax caadi maaha. Sidaas darteed qof kasta asagaa laga raba inuu isbedelo, inuu wax barto, inuu niyaddiisa hagaajiyo. Faransiiska waddanka Algeria wuxuu joogay 132 sano. Intaas wuxuu isku dayay inuu faransiyeeyo. Xitaa haddii aan dhahno waa isbeddel yacnii qaldan, laakiin mare Faransiisku wuxuu isku dayay 132 sano waddanka Jazaa'ir ama Algeria inuu faransiyeeyo, laakiin u suurtageli weyday, asagoo weliba intaas xasuuq iyo dil iyo balaayo dhan waday. Marka adduunka hadda aan ku noolnahay, waxaan ku noolnahay caalam lagu magacaabo ra'simaali. Ma jiro qof dartaa u dhimanaya adigan Soomaaligu macawista xiran. Ma jiro qof hadda kuu imaado ku dhahaya adiga dartaa baan u dhimanaya. Qof walba meeshan wuxuu imaaday maslaxadiisa. Shirkadaha hubka, dowladaha, waxaa la sheegaa Maraykanka markii ay soo wajahdo dhaqaalaha hoos u dhaco kale, Khaliijkaa la imaada, Sacuudiga waxaa leeyahay Iiraan hubbay samaysatay, adinkana waa inaad u diyaargarowdaan.
Waxaa laga saxiixaya heshiis balaayiin dollare, tirilyuunaad ayaa laga saxiixaya. Haddeertaan markii dhowr bil ka hor Trump markuu Sacuudiga joogay, 400 trilyuun wax saas oo kale, yacni lacag aan caqliga bani aadam kala geli karin ayaa Sacuudiga laga saxiixay oo u badan hub. Iiraan iska celiya, hubkaa naga gata. Xaalka adduunka waa sidaas. Qof kastana waxaa loo baahan yahay inuu maskaxdiisa furo oo sidii ay wax u socdaan ogaado.